Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo khudbad ka jeediyey maanta magaalada Jowhar iyo ammaanka magaaladaasi oo aad loo adkeeyey. Wararkii ugu dambeeyey doorashadii Hirshabeelle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qarax khasaare geystay oo maanta ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shabakad isku xidhan oo Al-Shabaab ah iyo saraakiil sarsare oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka shaqaynaya ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo saddex arrin oo caddeyn u ah arrimahaasi. Iyo dowladda Ingiriiska oo taageeraysa howlgal dib loogu furayo waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka Fagaare Production. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan uu u gaadho. U diyaar garoowa qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabo wararkaan ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe, waxay sheegayaan in maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Jowhar oo ay beri Arbaca ah ka dhacayso doorashada madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Ciidamo dheeraad ah oo isugu jira booliis iyo militari ayaa lagu soo waramayaa in lagu daadiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar, kuwaasi oo baaraya gaadiidka kala duwan. Sidoo kale ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka wada xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoona hadaljeedinta musharaxiinta u taagan hogaanka maamulkaasi ay maanta jeediyeen. Ilaa afar musharax ayaa isku soo taagay xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo kale ah musharax Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore oo haatan u taagan xilka madaxweynaha. Labo, musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo isna u sharaxan xilka madaxweynaha Hirshabeelle. Saddex, musharax Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Afar, musharax Maxamed Maxamuud Cabdulle oo isna u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Si kastaba, xilka madaxweynaha ee 4ta sano ee soo socota waxaa loo saadaalinayaa inuu ku soo baxo Cali Guudlaawe, halka ku-xigeenkiisa loo badinayo Yuusuf Dabageed oo horey u soo noqday guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, iyadoona isha lagu wada hayo doorashada maamulka Hirshabeelle. Wixii ku soo kordha hadaljeedinta iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka Hirshabeelle, Fagaare Production ayaad kala socon doontaan. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qaraxan oo ahaa miino loo dhigay kolonyo gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay agagaarka deegaanka Sinadhaqo ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhintay laba askari, halka dhaawaca uu soo gaaray sagaal kale, waxaana ay saarnaayeen gaariga qaraxa uu haleelay, sida ay Fagaare u sheegeen ilo xog ogaala. Askarta dhaawaca soo gaaray ayaa loo qaaday isbitaal si loo daaweeyo, waxaana howlgal sameeyey ciidamada kale ee la socday askarta qaraxa miinada loo dhigay, inkasta oo aan la sheegin natiijada ka soo baxay baaritaanka. Duleedka Dhuusamareeb waxaa maalmihii la soo dhaafay ku soo kordhay qaraxyada miinada. Dhowaan waxaa ka badbaaday saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana sheegtay ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda deegaanada dhacaduleedka Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug ayaa ku hanjabay in ay gacanta ku dhigayaan meelaha ay joogaan Al-Shabaab. Wakhtigii dheeraa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qaadatay inuu soo xulo ra'iisul wasaare bedele Xasan Cali Kheyre, waxay dad badan u qaateen inuu raadinayay qof noqda madaxa ololaha dib u doorashadiisa. Magacaabistii Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib, waxaa dadka qaarkii rajo ay ka qabeen inuu noqon karo ra'iisul wasaare kaalintiisa qaadan kara, laakiin markii uu magacaabay golihiisa wasiirada iyo guddiyada doorashada heer federaal, waxaa soo baxday inuu ka qayb noqday ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Tallaabooyinkan ugu waaweyn ee uu qaaday ra'iisul wasaare Rooble waxaa lagu soo koobi karaa saddex qodob oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah: Rooble waxaa la xaqiijiyey inuu awoodi waayey inuu xubno ku darsado wasiirada cusub ee uu soo magacaabay, waxaana la tilmaamay hal wasiir oo aanu keli ku ahayn inuu ku yeeshay wasiirada cusub. Waxaa xilkiisa dib ugu soo laabtay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo loo arko inuu yahay ninka ugu awoodda badan xukuumadda, iyadoo aanu wax isbeddel ah ku samaynin xogaayihii madaxtooyada ka yimid, wuxuuna keliya xafiiskiisa keenay dhowr xubnood oo beeshiisa ah oo lagu qoray la taliyaal. Ra'iisul wasaare Roble waxay daawade ka noqotay maamulka ay Villa Soomaaliya ka dhisayso Hirshabeelle, iyadoo xukuumaddiisu aysan wax door ah ku yeelan marka laga reebo inay soo saarto qoraallo taageero ah. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu magacaabay guddiyada doorashada ee madaxtooyada iyo NISA soo qorteen, isagoona aan ku yeelan wax kaalina oo ka baxsan saxiixa uu saaray, taasi oo meesha ka saartay wax kalsooni ah oo lagu qabi karo doorashada ay xukuumaddiisa hogaamiso.
Arrimahan oo dhan waxay keeneen inay dib u soo noolaato qayladhaantii mucaaradka dowladda oo u badan beesha uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo laga cabsi qabo inay xiisad cusub ka dhalato sida uu madaxweyne Farmaajo u maamulayo doorashada soo socota. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee maamulka Puntland oo howlgal qorsheysan ka fuliyey waqooyiga Gaalkacyo ayaa qabtay shabakad isku xidhan oo Al-Shabaab ah, taasi oo dilal iyo qaraxyo ka fulin jirtay magaaladaasi. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa lagu soo qabtay ilaa toddoba ruux oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sarsare, sida ay sheegeen laamaha ammaanka Puntland. Ragga la soo qabtay oo ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraada ayaa lagu eedeeyey inay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka iyo sidoo kale weerarka gobolka Gedo. Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha la soo qabtay oo loo wareystay ayaa qirtay in howlgalkan ay wadeen tan iyo 2018-kii, islamarkaana ay fuliyeen qaraxyo iyo dilal intaba. Puntland ayaa saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen inay dib ka shaacin doonaan magacyada xubnaha la qabtay, gaar ahaan marka la soo gebagabeeyo baaritaanka. Saraakiisha ayaa sidoo kale intaa ku daray inay sii wadi doonaan howlgalladooda, iyaga oo xusay inay heleen macluumaadka iyo xogta ku aadan ragga la soo qabtay. Magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid a magaalooyinka ay weerarada iyo qaraxyada ka fuliyaan kooxaha Shabaab iyo Daacish oo ku sugan deegaano hoostaga Puntland. Magaalada Baydhabo waxaa kulan looga hadlay ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku yeeshay saraakiil ka kala socotay qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, daraawiishta, wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha, waxaana taageeraya safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya. Saraakiisha kulanka ka qayb gashay ayaa soo jeediyey qorshaha ciidan ee lagu qaadi karo go'aanada degmooyinka ay ku jiraan iyo isu socodka waddooyinka ee u go'ay qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo warbaahinta hadal siiyey ayaa sheegay in marka hore lagu dhawaaqayo howlgal lagu furayo waddada isku xirta Baydhabo iyo Daynuunay. Safaaradda Ingiriiska ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waxa ay ka gacansiinaysaa bixinta waxyaabaha lagu suurtagelin karo xasiloonnida, halka ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka ay mas-uuliyad iska saareen sugidda amniga. Qorshaha socda waa in Daynuunay iyo Baydhabo nabad la isaga kala gudbo, waxaana xigta Muqdisho iyo Baydhabo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa horay u ballanqaaday in la bilaabayo howlgal ka dhaca waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Mas-uuliyiinta shakhsiyaadka qaar ayaa diyaarad iskala gudba Muqdisho iyo Baydhabo, maadaama duruufaha amniga aysan suurtagelinaynin in ay ku safraan jidka dheer ee isku xira labadan magaalo. Waanageyntaa warkii Fagaare aad ka daawanayseen ee macsalaama.